Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Boqorka weyn ayay ammaan oo dhan u sugnaatay. Waxaan weydiisanaynaa boqorka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo addoommo saalixiin ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa tawfiiqda iyo khayrka iyo wanaagga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwo saalixiin ah oo wanaagga iyo khayrka isfara. Saddex qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmaynayo, u gargaarayo, u hiilinayo ayaan rabnaa insha Allahu tacaala in aynu isxasuusinno. Saddex qof weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u ballan qaaday inuu garab istaagayo oo u hiilinayo oo hadafka iyo yoolka ay leeyihiin gaadhsiinayo. Saddexdaas qof waxaan rabaa insha Allahu tacaala si dhallinyaradu, waayo social media waxaa ku badan dhallinyaraa ku badan, si dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan oo waxa weeye bulshada ay u wada gaadho oo ajarku uu u faafo oo khayrku uu u faafo. Waxaan kaa codsanaynaa in aad faafiso oo gaadhsiiso oo sheergarayso si waxa weeye ummadda islaamka ahi meel kastay joogto ay ugu intifaacdo, adiguna aad uga qayb noqoto qof faafiyey, aad ka mid noqoto dadka faafiyey sunnihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, u fiirsada xadiiskaas, nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiiska uu soo saaray Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo, inuu dhinac istaago, inuu u gargaaro. Waa saddex qof. Bal iska eeg saddexdaa qof inaad ka mid tahay. Nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiiska uu soo saaray Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey in uu kaalmeeyo. Saddexdaas waxaa u horreeya almujaahidu fii sabiili illaah, waa ninka diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala u kifaaxaya, waa qofka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kifaaxaya, waa mujaahidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u dagaalamaya, waa ninka raba raayatu tawxiid inay kor noqoto, gaaladuna dullowdo. Ninka hadafkiisu saa yahay inay diinta Rabbi kor noqoto, gaalada iyo mushrikiinta iyo waxa weeye munaafiqiintu ay dulloobaan, ninka u diriraya, ninkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu guusha iyo nasriga siinayo. Ninka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo ee u hiilinayo waa nin addoon ah, waalmukaatab alladii yuriidu aladaa'a. Waa nin waxa weeye addoon ah. Berigii hore addoomaa jiri jiray. Marka ninka addoonka ah sayidkiisa wuxuu ku yidhi, ninkii haystay baa wuxuu ku yidhi, haddii lacagta intaa la-eg aad bixiso, oo aqsaad buu ugu kala qaybiy, wuxuu ku yidhi haddaad bisha intaa bixiso, intaa bixiso, intaa bixiso, maalinta u dambaysa markaad bixiso waxa weeye xor baa tahay. Ninkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu gargaarayaa oo wuu hiilinayaa. Ninka saddexaad ama qofka saddexaad waxa weeye waannaakixu alladii yuriidu alcafaafa. Waa qof waxa weeye u guursaday inuu dhowrsani ku helo. Waa dhallinyaro, shahwad baa gubaysa, wuxuu doonayaa in uu shahwaddan gubaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarrimay intuu ka fogaado inuu xalaal helo buu doonayaa. Xalaal, gabadhu waxay doonaysaa nin xalaal ah, ninku wuxuu doonayaa waxa weeye ma doonayo inuu shahwadiisa xaaraan ku guto. Qofkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaalmaynayo. Oo waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala Aayaddii Qur'aanka Kariimka oo kii ku lahaa waxa weeye: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. Hadday yihiin waxa weeye dad fuqara ah, dad fuqaraa hadday yihiin, labada isguursanaya hadday yihiin laba jeebtarab ah oon waxba haysan oo fuqara ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi ayuu Allah subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kaalmaynaya. Yacni waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaga dhigayaa hani oo wuxuu u sahlayaa ma'uunadii guurka, wixii guurka looga baahna, alaabtii, gurigii, lacagtii gabadha lagu biili lahaa, xisaabtii, wixii dhan baa Ilahay isugu toostoosinaya dhag. Markaas waxa weeye xisaabta waxay isku noqonaysaa okay bay noqonaysaa. Sidaa darteed waxa weeye waxaa la rabaa, waxaa laynaga rabaa walaalahayga dhallinyarada ahu, meel kastaad joogtaan, Rabbigiin subxaanahu wa tacaala boqorka weyn, boqorka weyn ayaa wax arsaaqa. Abubakar waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli ahaadee, wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeca, atiicu Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeca oo fuliya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amray oo ah guurka xalaasha ah. Guurka xalaasha ah la imaada oo waxa weye wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin faray fartoonaada oo xaaraanta ka hadha. Haddaa saa samaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuu idin deeqtoominayaa oo waxa weeye waxaan aad ka baqaysaan, gaajaad ka cararaysaan, busaarad baad ka cararaysaan, baahi baad ka cararaysaan, waxa weeye waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka deeqtoominaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin dhiibaya xisaabta. Markaasay isugu kindumba dhacaysaa, meeshii awlaad baa imanaysa, markaasaa Ilaahay subxana wa tacala risq idiin furaya, markaasaa xaaskaagii baad waxaad siinaysaa. Nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiiska waa kii ahaa, waxa weeye dirham aad ku bixiso waxa weeye sadaqa aad sadaqaysato, iyo mid waxa weeye jidka Ilahay aad ku bixiso, iyo mid aad xaaskaaga siiso, waxaa khayr badan ka xaaskaaga aad siiso. Ka xaaskaaga aad siiso ayaa khayr badan. Sidaa darteed halkaana waxa weeye sadaqa ayaa kaaga soo baxday. Marka xaaskaaga aad u tagto oo u galmooto oo waxa weeye aad shahwadii iyo wixii waxa weeye yacni xaaraanta keenayay aad waxa weeye ka fududaydiso, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar buu kugu siinaya. Wa fii bidci axadikum sadaqa, sadaqaad ku helaysaa xataa. Allahu akbar. Waxa weeye marka waxaan leenahay dhalinyaroy, waxaan leenahay dhalinyaroy, guursada sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam idiin dardaarmay. Ha la guursado. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a, waxa weeye qofkii awoodaa ha guursado. Kaan awoodin ee xisaabtu ka yara khaldan tahay ee waxa weeye xisaabtu isu qabsan laadahayow, iska sabir oo yara adkayso, yara adkaysoo soon. Soonku wuxuu ku noqonayaa dhufaan oo shahwada ayuu madax jebinaya, beerku ka garaacaya. Soonku shahwadii beerka ayuu ka garaacayaa. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalahay qiimaha badan, guurka xalaasha ha la nooleeyo, xumaantana ha laga fogaado, Ilaahay subxaana wa tacala ha loo dhowaado, risiq ha ka welwelina. Rabbi khani aad leedihiin oo boqor ah oo kariim ah oo deeqsi ah oo idin dhiibaya haddaad doonaysaan dhowrsani iyo cafaaf. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wa barakaatuhu.